Halkani waa daqiiqadaha amuurahan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu la wareegay xildhibaanadii ugu badnaa oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Abaabul xooggan oo ka soconaya magaalada Muqdisho iyo mooshinno culus oo laga diyaarinayo xukuumadda Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xildhibaano ku shiray magaalada Muqdisho, tallaabooyin culusna ku dhawaaqay xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay in culays xooggan uu saaro mas'uuliyiintii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay iskaashi militari oo marka la dhex maraya dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba iskaashiga militari muxuu yahay, maxayse si weyn ugu qaada dhigi doonaan? Macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saraakiil ka socota dowladda Itoobiya oo maalmo ka horgaaray deegaanada gobolka Sool ee jiidaha gobolkaas, isla markaana la kulmay ciidamada Somaliland oo markii ay dib ugu soo laabteen magaalada Hargeysa si weyn uga hadlay waxyaabihii ay la soo kulmeen. Amuurahaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan qaybtan ku faaqidaya ee aan ku bilaabo marka hore. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho isla markaana ka waday kulamo xasaasiya ayaa mar kale qaaday tallaabo culus oo si weyn uga nixisay dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta badan la wareegay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya kadib kulamo xasaasiya oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa taageero xooggan u muujiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyaga oo maanta si weyn, waa maalintii shalay, si weyn gebi ahaanba u baajiyey kooramka isla markaana soo xaadir waayey. Xildhibaanadan ayaa wacad ku maday in is-hortaag toos ah ay ku samaynayaan arrinta ku saabsan wax ka beddelka dastuurka oo ay gadaal ka riixayso dowladda Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen in ay qaadayaan tallaabooyin culus oo ay kaga hortegayaan xukuumadda Soomaaliya. Kulamo xasaasiya oo ka dhacay hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen mas'uuliyiin sare oo ka mid ah siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ay qayb ka yihiin xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo laga xusi karo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo mas'uuliyiin kale oo horey u soo qabtay xilal kala duwan. Kulamadan ayaa ah kuwo si weyn culayska ugu sii badinaya dowladda Soomaaliya, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn ay uga arrinsanayeen tallaabooyin kala duwan, islamarkaana qodobo xasaasiya ay ku dhawaaqayeen. Durbadiiba xildhibaanadan ayaa si weyn u tibaaxaya in mooshin culus ay ka gudbinayaan xukuumadda Soomaaliya, iyada oo la sheegay in xildhibaanadan yihiin kuwo aad u tiro badan, islamarkaana go'aamin kara, jahayna kara xaaladaha kala duwan ee gobolka ama si guud ahaanba Soomaaliya ka jira. Xildhibaanada labada gole oo kolkii hore dhaqaale culus ka soo qaatay dowladda dhexe ee Soomaaliya ama Villa Soomaaliya ayaa markan u jihaystay dhankaas iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ka dhigan in xildhibaanadu markan ay doonayaan in guud ahaanba ay meesha ka saaraan tallaabooyinka kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso. Xubnaha mucaaradka oo markan saldhig xooggan ka samaystay magaalada Muqdisho ayaa bilaabay in ay qaadaan qorshayaal waaweyn, iyada oo saacadihii u dambeeyey si xooggan halkaas ay ugu diyaarinayeen. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwo si weyn uga dhigan in guud ahaanba dhinacyadu markan ay sii laba jibaarayaan qorshayaashooda, waxaana ay muujinayaan in guud ahaanba si toos ah loo soo bandhigayo tallaabooyin xasaasi ah, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey si xooggan halkaasi loogu soo bandhigayey. Inta badan mas'uuliyiintan ayaa si weyn ee bannaanka u soo dhigaya qorshayaashan, waxaana ay sheegayaan in marka ugu horreysa si weyn ay uga hortegayaan arrinta wax ka beddelka dastuurka, iyaga oo durbadiiba sheegaya in ay haystaan xildhibaano aad u fara badan, kuwaasi oo haddii ay ka hortagaan ay noqon karto in guud ahaanba si weyn looga hortago arrinta wax ka beddelka dastuurka. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu si weyn u diyaarinayay ciidamo aad u hubaysan oo ka mid ah kuwa NISA, ciidamadan oo uu doonayo inuu kala hortago madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ciidankan ayaa la werinayaa in la geenayo goobo aan sidaa uga fogeyn hoyga Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho oo ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa la doonayaa in guud ahaanba ay is-hortaag ku sameeyaan kulamada bilaabmaya, kuwaas oo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Hay'adaha ammaanka ayaa la filayaa in saacado kadib ay soo saaraan awaamiir kala duwan oo lagu xakameynayo kulamada mucaaradku ay yeelanayaan, iyada oo dowladdan markale ay dareemayso cabsi xooggan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaysa. Cabsidan ayaa u muuqanaysa in dhinacyadu markan si xooggan halkaasi Culays xooggan loo saarayo, iyada oo saacadihii u dambeeyaba si weyn loo sii laba jibaaraya qorshayaasha kala duwan ee sida xawliga u soconaya. Maalmihii u dambeeyey ayaa tallaabooyinka lasii laba jibaarayay qorshayaasha xooggan ee soconaya ayaana u muuqanaya kuwa si weyn diiradda loo saarayo, iyada oo tallaabooyinkan ay ka turjumayaan in dhinacyadu markan ay sii laba jibaarayaan qorshayaasha xooggan ee maalmihii u dambeeyey sida tooska halkaasi looga sii ambaqaadayey. Inta badan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada ayaa la faray in ay sugaan ammaanka guud ee magaalada Muqdisho, iyada oo lagu wargeliyey in ay ka hortagaan tallaabooyinka xasaasiga ee la qaadayo, waxaana taasi ay ka turjumaysaa in dhinacyadu markan ay si xooggan halkaasi uga sii laba jibaarayaan qorshayaashooda, kuwaasi oo muujinaya in si xooggan halkaasi looga sii laba jibaarayo. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegaysa in markan la doonayo in guud ahaanba meesha laga saaro tallaabooyinka kala duwan ee la ambaqaadayo muddooyinkii u dambeeyey, iyada oo tallaabooyinkan ay ka turjumayso in culays xooggan la saarayo dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda Itoobiya oo maalmo ka hor gaaray deegaanada jiidaha gobolka Sool, islamarkaana maalintii shalay dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay kula soo kulmeen jiidaha gobolkaasi. Saraakiishan ayaa sheegay in halkaas ay ku soo arkeen waxyaabo kala duwan, islamarkaana ay qayb ka yihiin in ay la kulmeen ciidamo aad u diyaarsan, kuwaasi oo heegan buuxa ku jira. Ciidamadan ayay sheegeen inay yihiin kuwo dhiiran, islamarkaana doonaya inay si weyn uga hortagaan waxyaabaha kala duwan ee soconaya iyo qorshayaasha muddooyinkii u dambeeyaba si weyn halkaasi loogu diyaarinayay. Saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale sheegay in guud ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinka kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba sida weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay, waxaana sidoo kale ay sheegeen in iyagu halkaasi ay geenayaan ciidamo aada u qalabaysan, maadaama Somaliland iyo Itoobiya ay wada sixideen heshiis military, kaasi oo dhigaya in dhinacyadu markan ay si weyn uga wada shaqeeyaan sugidda ammaanka guud ee Somaliland iyo Itoobiya. Dhinacyada ayaa isku raacay in ammaanka guud ee si weyn loo sugo, iyagoo sheegaya in guud ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinka kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey sida weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwa si weyn uga turjumaya in dhinacyadu markan ay qaadayaan tallaabooyin kala duwan, waxaana muuqanaysa in culays xooggan la saarayo guud ahaanba dhinacyada ka soo horjeeda Somaliland, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey culaysyo kala duwan la kulmayey. Dhinacyadan ayaa waxaa si weyn loo tabinayaa in guud ahaanba meesha laga saarayo waxyaabaha kala duwan ee soconaya iyo qorshayaasha maalmihii u dambeeyey halkaas lagu soo bandhigayey. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaana sheegay dhowaan ay qaadayaan tallaabo militari oo si weyn looga ambaqaadayo deegaanada gobolka Sool, halkaas oo maalmihii u dambeeyaba ay si weyn u diyaarinayeen. Wararkii ugu dambeeyey daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabaadino.